Labada kooxood, Bayern Munchen oo ka dhisan Jarmalka iyo Sevilla oo ka dhisan Isbaanishka, ayaa caawa isaga hor imaan doona finaalaha koobka UEFA Super Cup. Koobkan waxaa loo dhigaa kooxda soo qaada koobka ugu weyn ee kooxaha Yurub loo dhiga Champions League iyo kooxda soo qaada koobka labaad ee kooxaha Yurub ee UEFA Europa League. Caawa waxaa isaga hor imaanaya Bayern Munich oo difaacanaysa Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo haysata koobka UEFA Europa League. Ku guuleystayaasha Champions League ee Bayern Munich ayaa waxa ay wajahayaan kooxda Europa League difaacanaysa ee Sevilla ciyaartan oo loo yaqaano European Super Cup, waana ciyaar hal game ah oo koobka Super Cupka Yurub lagu qaadan doono garoonka Puskas Arena ee dalka Hungary, ayaana caawa oo Khamiisa lagu ciyaari doonaa. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gool uu dhaliyay Kingsley Coman uu kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ku hogaamiyey guul 1-0 oo ay ka gaareen naadiga Paris Saint-Germain ciyaar ka dhacda garoonka la yidhaahdo Stadio de Luz ee dalka Bortugiiska. Hansi Flick kooxdiisu waxa ay dooneysaa in koobabka Bundesliga iyo Champions League oo sanadkii hore ay qaadeen ama xilli ciyaareedkii hore ay qaadeen ay kusii darsadaan koobka UEFA Super Cup markoodii labaad taariikhda. 2013-kii koob ay ka qaadeen Chelsea ayay markoodii ugu horreysay ugu dabaaldegeen UEFA Super Cup. Hal jeer oo keliya ayay Bayern Munich koobkan haysataa. Caawa 4 saac ayaana la daawan doonaa ciyaarta ka imaaneysa garoonka la yidhaahdo Puskas Arena ee dalka Hungary. Haddaba Sheffield, inkastoo rikoorkeedii dhowaanahan ee koobka UEFA Europa League uu aada u fiicnaa, haddana waxa ay ku guuleysatay koobkan la yidhaahdo UEFA Super Cup keliya hal jeer, waana 2006-dii. Saddex jeer oo xiriir ahna waa laga qaaday intii u dhexeysay 2014 ilaa 2016. Ciyaartaani waxa ay noqon doontaa ciyaartii ugu horreysay ee weyn ee ka tirsan tartamada UEFA oo taageerayaal inay garoonka soo galaan loo ogolaan doono. In ka badan 20,000 oo taageere ayaa la filayaa inay iska xaadiriyaan garoonka Puskas Arena. Waxaana xusid mudan in labada kooxood ee Sheffield iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen loo ogolaado kooxdiiba 3000 oo tigid inay iibsato ama taageerayaasheeda ay siiso. Maxaa ka cusub ciyaartan? Bayern Munchen waxa ay dib usoo dhaweyn doontaa ciyaaryahankeeda difaaca ka ciyaara dhanka bidix ee dhalinyarada ah, ninka la yidhaahdo Alphonso Davies, kaasoo soo laaban doona kadib markii uu seegay ciyaartii ay Schalke 8-0 uga adkaadeen isbuuc dhamaadkii hore. Waxaana xusid mudan, si uu tababare Flick uga baaqsaday inuusan dhaawac soo gaarin ciyaaryahankan, inuu kulankaasi ugu diiday inuu safo. Coman iyo saxiixii xagaaga ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Tanguy Nianzou, ayaa sidoo kale labadaba la filayaa inay kulankan seegaan. Sevilla ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee lagu magacaabo Ivan Rakitic waxaa la filayaa inuu kulankii labaad kooxda u ciyaaro tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xagaagan oo Barcelona uu kasoo tegay. 6 sano ayuu ka maqnaa kooxda oo Barcelona uu ciyaarayay, laakiin hadda dib ayuu ugu soo laabtay. Laacibkan ayaana la filayaa inuu caawa ka hor yimaado kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen.